Xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Cabdi, hoggaanka xisbiga Xirsi Xaaji Cali, madaxda kale ee xogayaha guud iyo xogayaasha kale ku jiraan, haweenweynaha dhammaantood, dhallinyarada, waayeelka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigu wuu kooban yahay, madashuna waa madal qiimo badan oo si qurux badan loo soo agaasimay. Waxaan u kacay ama la igu yeedhay kolka waraysa waxa weeye inaan bogaadiyo ama hambalyeeyo haweenweynaha koonfurta iyo galbeedka magaalada Hargeysa ee sida mugga iyo miisaan kale taageeradooda u muujiyey. Kuma cusba xisbiga oo horey ugu jireen, laakiin waxay muujinayaan taageeradu inay marba marka ka dambaysa sii kordhayso oo ay sii siyaadayso. Taasina aad iyo aad bay annaga xisbi ahaan noo farxad gelinaysaa, waananu soo dhowaynaynaa. Intaa waxaan raacinayaa oo keliya, waxaan ku qornaa miidiyaha ama warbaahinta in lagu xidhay xalay magaalada Hargeysa nin comedian ah oo telefishinka Universal ka soo daaya barnaamij. Comediankaasi wuxuu ku xidhan yahay ilaa hadda ma cadda, lamana qorin, xukuumadduna kama hadal. Waxaan leenahay dadka warbaahinta xadhigooda ha laga dhowrsado. Waxaa waddanka jooga kuwo been abuur sameeyey oo been abuurkii ay sameeyeen weliba lagu soo dhoweeyey, sida la sheegayo, madaarka oo ay xukuumaddu ku qaabishay. Haddii been abuurka laga sameynayo xisbiga Waddanina la isu soo dhoweynayo oo ay olomudnaan lagu siinayo inamada warbaahinta been abuurka ka samaynaya, dad kale oo warbaahintii caadiga ahaa ku jirana xaarig lala mutaysanayo, waxay ka mid tahay oo ay sii biirinaysaa cadaalad darradii xisbiga Kulmiya uu ku kacayay iyo xukuumaddiisu. Waxaanan leenahay ha laga waantoobo. Waxaan leenahay xidhinka ama maxkamad ha la horkeeno oo waxa lagu hayo ha la sheego ama ha loo soo celiyo xorriyaddiisa. Waan hambalyaynayaa inta madasha joogta, inta taageerada muujisay, madaxda iyo marwada dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.